Iska waran.
Waa fiican, ay war maxaad la ordaysaa? Waad xiiqsantahay.
War waxaan la kacsanahay qof nin iyo naagi ma sheekaystaan, Yaasiino, in adeer.
Nin iyo naag mani ogahay dee, adigu yaad la sheekaysanaysa, la hadlaysaa awel.
Waa tan, in adeer, sawirkeygii haddaan kuu soo dhigaya, in adeer, codadkaygii oo dhan iyo sawiradeydii oo dhan ba islaantani soo wada dhigtay suuqa.
Marka maxkamad baan fadhiya anigu.
Ina adeer, qoftan ma garanaysaana? Wallahi waa reer Sheekh Isaaq baa layga yidhi. Ina gabadhan muddo badan baan wada sheekaysanay. Waa tan gabadha sawirkeegu, in adeer.
Waxay waa nin iyo naag isla sawiran weeye. Maxaa ku dhacay?
Maaha. Maaha, maaha, waa tan, in adeer, waa tan, in adeer, Yaasiino, in adeer ii gurmo. Qoftan ma garanaysaa, in adeer?
Waxay ii gurmayn, adigu Ciisa tahay, anigu Habar Jeclaanaya mase ku
Dee ina adeer, maya, waa Habar Yoonistii noo dhaxaysa, ma garatay? Qaybna aad inagu fuushin, qaybna anagu fulna, in adeer. Waa Habar Yoonisa, in adeer, da ma garanaysaa qof qabo iyo qof garanay?
War anigu dee ileen ma googlaan, googlaha ma weydiisay? Googlaha jira meelo sawirka la geliyo oo soo saaraya informationka qofka.
Waar in adeer Yaasiino, in adeer, hadhow toole intaanan, in adeer, maanta, in adeer, ii hiili walaalkayow. Haddaad garanaysa gabadhaas, in adeer, iga qaba, codadkayga oo dhan bay shidaysaa.
Ka leexo bal. Wejigeeda aan arkay, ka leexo bal, ka leexan wejigeeda arkay. Maxaa ina taa? Maxay samaysay? Maxay kugu samaysay?
In adeer, waan wada sheekaysan jirnay, waan isku diidnay, codadkaygii baa shid.
Markaa ma adaa diiday mise iyadaa ku diiday?
Anaa diiday, in adeer.
Maxaa tiri? Kuma rabo.
War maba kacaysaba, jilibka gacantay tiirsanaysaa markay ku sheekaynaysa, ma taasaa guri taga?
Xaggay ku nooshay gabadhu?
Maba garanaysid adu, in adeer.
Maya, adaa la sheekaystay, soo igu yidhi waan la hadlay. Xaggay ku nooshay gabadhu?
Ah, ariga tag Yaasiino, khayr iyo jaama lihid. Walaalahayow, qof garanaya hadduu jiro.
Jimca mubaarak, bilaahi calaykum. Aad baan idiin salaamayaa boqortooyo, abtiyaal, ilmaadeerayaal, habar yarahayo ugu qaalisan dee adduunkaba. Horta dee guusha dee waa iska sugayo, waa iska soo fadhiyey, waa iska soo bidaar weyne. Waxaad sugayseen somaha Muuse Bixi baa qabsaday meeshii oo war farxad la sugayseen somaha. Xaalitan waxaan ku kala tagnay bahashan bay halkaasun baynu isugu imaanana. Wabillahi towfiiq. Wey ma haysan Somaliland Muuse Bixi ma haysaan. War dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii maxaa ku dhacay boqortooyada ahaa ilaa hadda? Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Innagu waynu yaro eeganayo keliya, waa bilaa dhaqan weeye. Dulmiguna ma guulaysto. Waxa ku dhacay waa waxaas wey, inaan ku raaxaysanno, eegno saar weliba. Inaa lilah wa inaa ilayhi. Waynu eegina, waynu eegina, waynu eegina, waynu eegina, waynu eegina. Meesha ceeb baa ku dhacday wallah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, boqortooyadii la dhalatay, soo dhawaada. Waa maalin jimcaha. Miyaad aragtay qof maalin jimcaha dee waxun ka sheekeynaya? Waa aniga wey. Yaa Ilaahay dembigayga dhaaf waay.
Daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaal
Muuse Bixi ka waran, waxaa amraya inankeena ogaadinaya. Dhac baa lagu yidhi, tu baa lagu yidhi. Weli moogta horta moogta Muuse Bixi inaan waxba ahayn, inaanu qofba ahayn, inaanu qiimo lahayn, inaanu nothing. Waa kan dhegeysta. Inankii yara ogaadin baa war heedha, maxaa samaynaysaa baa lagu yidhi. Waa joog baa lagu yidhi, joog, joogniyo waad korbanaysaa baa la yidhi, waa degdegaysaa walaale, maxaad u socotaa, maxaad samaysay baa la yidhi, maxaa dhacay?
Ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadal qadka telefoonka la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarun
Oo kaalay, Muuse Bixi waa la yasaaye, xataa dee Xasan Sheekh lama hadlayo, maogtay? Waxaa wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo waxaasa la hadlay, maogtay? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceebaha ku dhacay wey. Muuse Bixi baa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dee yidhi war jooji baa lagu yidhi, jooji. Madaxweynaha hadda kulama hadlaya. Waa la bahdilay, wallaahi waa la bahdilay. Maamul goboleed baa tahay baa la yidhi niyow. Madaxweynuhu wuxuu la hadlaa dee madaxweynaha Etoobiya iyo ka Kenya iyo Etoobiya, dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya iyo Ka Jabuuti iyo qurunkaasuu la hadlaa. Laakiin ad waxaa tahay wax yaroo iska maamul goboleeda, ra-iisul wasaaraha dee adiga dacwadaada iyo waxaaga adigiyo Khaatuma isku dhacay, waa caadi weeyo, waad kala tegaysaan wey. Ila ra-iisul wasaare weye Muuse Bixi qofku la hadlaya ma hadday madaxweyne Xasan Sheekhe dhegeysidii.
Gobolka Sool, halkaasi ay ku dagaalamayaan muddo 19 beriya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa jamhadda deegaanka ee SSC. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya
Waa bahdilaad wey, bahdilaad wey. Yaan laydin waxba, yaan laydin khaldin. Wixii halkii baa iska masaakiinta. War laba dib jir baa isdilay baa layidhi. Waa Dhulbahanti iyo waxa Khaatuma iyo waxa de kuwii Soomaaliya. Waa laba dib jir baa layidhi. Waa walwaalan yihiin. Madaxweynuhu de lama hadlayo ra'iisul Muuse. Ha, waa maxaa dhacay? War maxaa dhacay, Muuse? War wallaahi iyo bilaahi tallaahi, de Dhulbahanti baan u taag la'ahayo, halkan aan ka wareegayo. War xishooda, war xishooda, maamul goboleedaad tihiin, xishooda.
U sheegay warbaahinta in Xamse Cabdi Barre uu wacay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay sidii qaab deg deg ah loogu joojin lahaa dagaalka ka horcaya magaalada Laascaanood, kaasi uu dhaliyey khasaare baaxad leh, burbur.
Waa la amrayaa, war deg deg baad joojinaysaa baa laleeyahy. Ilaa waa laga sarreeya waxan dee, waxan yaraa miskiinka eh. Waxan waa qurun, waxan dad ma aha. Waxay isu yaqaaniin inay dee ku-ayno maamul gobol. War waa mad waalan tihiin, mad waalan tihiin ilmaadare. Xaggee loo go'aya? Yaa laga go'ayaase?
Hantiyadeed iyo barakaca kumanaan qof oo
Waxaan doonayaa sawirkaa inaad screenshot ka yara qaadataan. Israa'iil waxa lagu aaday baan doonayaa dadka yara tuso. Anigu fahmi waaye. Israa'iil shalayta waa la soo idima dhahayn Israa'iil baa la tegay ilay naga daaye. Ar ma joogtaan? Ma joogtaan? Wixii maanu soo gelayn. War sawirkii miyaanu soo gelayn? Israa'iil baa la tegey. Halkaana screenshotka ha la yara qaato idinkoo raalliya. Waa shalayta iyo soo dhoweyntii Somaliland marka lagu casumayay Israa'iil Talaabiib, gidarada lasoo dhunkanaya nafasin waxaasoo kale. Wakaale heedhe, ma kaniisad bayn inagu kontaraad la soo qaadanayni? Waa la soo qabqabanayaa dee, waanu soo qabqabanaynaa. Wararta Israa'iil ha la tago, Israa'iil bal ha la tago. Balaayo idinku dhacda, balaayo idinku dhacda. War waxaan Ilaahay ha naga qabto. War ummaddan topigan waa usoo laabanaynaa, topiga Israa'iil waynu usoo laabanaynaa. Iyo qofkii ugu horreeyay dee Israa'iil dee waa la iska dhiibayy. Anigu fahmi waaye, waay waay waay.
Ka mid ah dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre uu u sheegay madaxweyne
Ra-iisul wasaarihii iyo Muuse Biixi way wada hadlayihiin, soo ma aha? Miyaana wada hadal wax? Waxaa laga wada hadlaya war meesha dagaal ka socda iyo buuqan iyo adugu iyo waxaan. War kaalay, Muuse Biixi wax isdhahay dee madaxweynuhu la sheekaystaay, ra-iisul wasaaraha iyo waxaasoo la hadla. Wax yar iska miskiina oo xarshinka iyo midgaan wey, midgaan wey. Waa midgaan wey. Muuse Biixi waa iska miskiin, miskiin. Gacanta soo taagta, gacanta soo taagta min xalaalkow. Qof aan dee calanka Khaatumo, mad waa Khaatumo oo keliya calankeeda. Bilaahi calaykum, soo nagii dalta maxaa aynu isku haysanay inagu? Inagu waxay ka soo ordayaa hore kana igu qoran tahay, raalli ahow. War Khaatumo oo keliya lasoo qabanaya cidda wadata way.
Muuse Biixi Cabdi in isaga iyo xukuumaddiisa looga fadhiyo inay xal degdega u keenaan colaadda gobolka Sool iyo sidii loo joojin lahaa dhiigga ku daadanaya magaaladaasi. Dhankiisa, Muuse Biixi ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha in xukuumaddiisu ay wado dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayo dagaalkan, waxaana intaasi uu ku daray in ay sameeyeen tallaabo waliba oo xal u noqon kartay deminta colaadda magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, dhanka dadka deegaanka ay ilaayo hadda wax ka socon laayihiin, taasi oo sii daba dheeraysay dagaalka magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi
Yaabka adduunka wey wallah.
Ka naxa wallah, wallahi waa ka naxa, billahi tallah.
Biixi Cabdi ayaa isla qiray inay musiibo weyn tahay sii socoshada.
Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha waxay isla qireen inay sii socoshada dagaalku masiibo weyn tahay, sii socoshada dagaalku masiibo weyn tahay. Unbelievable. Ra-iisul wasaaraha lala gogosanaya goormaa la dhahayaba waxaan waa qaran. War dadka dhahayay Somaliland baa sharaf leh oo Somaliland baa dad ah oo Somaliland baa waxaan samaysa, maxaa ku dhacay? Waa kuwan.
Dagaalka magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isla qiray inay musiibo weyn tahay sii socoshada dagaalka magaalada Laascaanood uu fuuda geliyey muddo 20 beriya, islamarkaana galaaftay nolosha wax ka badan 150 qofa, halka tira kor u dhaafaysa 500 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Toobagani Muuse Bixiya ra-iisul wasaaraha ma dhaafiyaba, wallay ka tiibile ma dhaafayo, meel weyn ba lama aadayo.
Ayaana isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa colaada gobolka Sool, weliba si deg deg ah si loo hakiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in magaalada Laascaanood laga soo saaro ciidanka milatariga Somaliland, taasi oo loo arko xalka ugu fudud ee haatan lagu
Waad baxdeen wallahi billahi, nasiib dar, nasiib dar, laydin bahdilay. Xataa madaxweynaha Muqdisho idinlama hadlayo oo nothing, nothing baa tiinba, waxba ma tiidinba. Waad kala haysaan, habeenkii baad gudaysaan, waxba ma taraysaan. 26-ka bishan waxaa la yidhi Muuse Bixi wuxuu is hortaagaya kuwii Somaa baarlamaanka. Wixii muxuu ka horsheegay? Waan iscasilay, waan khasaaray. Waa idinka naxay wallahi, wallahi waa idinka naxay.
Istaajin karo colaada ka aluusan magaaladaasi. Balse taasi waxaa ka dhagaadaygaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo aaminsan in haddii ciidamada milatarigu ay ka soo baxaan gobolka Sool in aan dib looga hirgelin doonin magaaladaasi xukunka Somaliland. Dhankoodana odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaa wacad ku maray inaanay joojin doonin iyaga iyo jabhadoodu dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland ilaa inta ay iskaga baxayaan magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi. Ilahani laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay intaasi ku dareen inay suuragal tahay in wadahadalka dhex maray Muuse Biixi iyo Xamse Cabdi Barre uu wax ka bedelo xaalka colaadeed ee magaalada Laascaanood, islamarkaana Somaliland ay qaadato go'aamo dheeraad ah si loo joojiyo xabadda halkaasi ka holcaysa. Tani waxay ka dhigan tahay xiriirkii ugu horreeyey ee dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee laba
Waa doqonnimo. Ismaaciil Cumar Geelle wax ka qaban waaye cid walba maanta waa dawarsi tegey Muqdisho. Waar igaa celiya, war Dhulbahanta la hadla, waaba kuwa ma in lagaa maslaxad dooni waaye, ma in lagaa celiyo Dhulbahante daa, war Dhulbahanta hala daayo. War wallay ka tahay dee Muuse abtiyo, wallay ka tahay. Halkaas hadda iska soo fadhiisanaysaa, ey baad noqonaysaa, bilaa dhaqan baa tahay halka eyba nacalad baa adig iyo hooyadaa ku taal. Maanta ina yaro ogaadeen hadday madaxu iskaga kaa taagay la googoosanaysa mee dee Habar Awal meeday, Isaaq mee, Somaliland meeday, calankii mee, wixii meeyede. Xasan Sheekh ba xataa kula hadli maaye.
22.
Waa ra-iisul wasaaraha wey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa de kiiba xukumay dee Muuse dee dameer buu ku yidhi dee hooyada annagaa usna dagaalka jooji. Ceeb ma aha, xishood ceeb ma aha. Maamul goboleed yar baa tahoo ka mid a Soomaaliya, ummaddan aad u sheekaysaa waayo. Anugu imika waxaad doonaysaan carruurtayda inaan ka dhaho war carruurtayda, war ilmaha, war wiilkayga Marwaan iyo Mahanad iyo Mustafa iyo Mahad inaan ku dhaho, war yaadhahe, waxaad tihiin Somalilander qaran dee, waxaad tihiin Afrika ka jira halkaasaa dee madaxweyne ma jirta dee, ma dhihi karo dee.
Been bay noqonaysaa. Waxaan kama dhadhicin karo de. Shay wallaahi yaryaro intaan eeg baan haysaa, intaan laaleeg dee 12 sana iyo xoogaa jiraniyo nacla idinku yaali. Waxaan aamine dadkiina aamine qawdhanka iyo dhafar culusta iyo dee raxan weyntaasaa dee kula dhashay. Calankoodaad sidataa sida buluuga. Muuse Biixi baa halkan wallaahi iyo enta iyo war halkan al isla maray. Waa kuwan halkii ugu hooseysay, waa kan.
Inay suuragal tahay in wadahadalka dhex maray Muuse Biixi iyo Xamse Cabdi Barre uu wax ka bedelo xaalka colaadeed ee magaalada Laascaanood.
Garac baad inaa maxaa garac ku ah? Soo kan Muuse Bixi la hadlaya ra-iisul wasaaraha dee Soomaaliya ee leeyahay war dagaalka jooji ee la amraya wixii weliba. Ma garac baan saa ku noqonaya? Ma ibna xaaraan baa noqonaya de haddii aan idhaho waa kan warkii dhacay dee? Ma keenin anigu, ma soo gelin, Ilaah baan ka baqayaa.
Islamarkaana Somaliland ay qaadato go'aamo dheeraad ah si loo joojiyo xabadda halkaasi ka holcaysa. Tani waxay ka dhigan tahay xiriirkii ugu horreeyey ee dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo dabayaaqada sanadkii hore.
TV-ga qaranka Somaliland ma soo saaro waxaan moogta, ma sheegayo moogta. Qarankiibaa wuxuu qabsaday Laascaanood, hadda Laascaanood inagiibaa hadda degano. Maanta dee garaadadii baan la hadalnay, waxaasaad ku jiraan dadka dee. War Ilaahay ka baqa, waa maalin Jimcee, Ilaahay miyaydan ka baqayn oo muslim ahayn? Wax garaada lama hadal, waa kuwan dadkii way baxeen. Garabaha Laascaanood dee qarankeebaa waa qaranka ictiraafku waa keeyey. War inagii baa geltilay, waa kan criminal waa halkani ku jiraa. Imka bahalka dad ku qortaan Googlaha dad ku qortaan, waxaa ka soo baxaya de kii dee Muuse Bixii orday ka soo baxaya dee Laascaanood yaallay dee. Muuse Bixi baa soo baxay, Muuse Bixi baa dad laayay baa soo baxaya hadda dee naclahooyada ku yaalay.
Ee 2022, markaasi oo ay soo bilaabatay colaadda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, taasi oo ka kacday mid ka mid a haldoorka ay ku dhaataan dadka reer Sool.
Bolsius Cleanlight geurkaarsen.
Been baa la isugu sheekeynaya, halkaasaanu ka dhacnay, waxaasaanu qabsanayna habeen kasta, war naga daaya.
Sool oo lagu dilay magaalada Laascaanood, kaasi oo ay dadweynuhu dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkiisa, hase ahaatee xukuumaddu ay ku fashilantay in ay soo qabato dadkii dambiilayaasha ahaa. Dadweynaha ayaana bilaabay banaanbaxyo goosgoos ah oo ay kaga dalbanayeen Somaliland inay cadda hor keento dadkii falkaasi ka dambeeyey, amnigana ay wax ka badasho. Hase ahaatee xaalka ayaa cirka isku shareeray markii ciidamada Somaliland ay rasaas nool nool ku joojiyeen dadkii banaanbaxa dhigayay, iyagoo dilay 20-meeyo qof oo dheeraad ah. Waxaana intaasi kadib kasii daraysay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo hadda muddo 19 beri ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo dadka deegaankaasi. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane shaqada ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waa intii koowaad waaya, bal halkan aan eegno. Innaa lillahi wa inna alla, ceebta adduunka, ceeb baa ku dhacday wallah. Riya baasha, war lama xishoosho meeshan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Maxaa cusub? Arrimihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey dagaalkii saaka SNMtu ay soo qaadeen, aagagii laga qabsaday iyo inta soo hartay, iyo xaalka sargaalkii u qaabilsanaa maamul.
Berito waa 20 cisho, 20 days wey. Jamac Siyaad iyo Somaliland 20 days waxaad mas.
Hargeysa, gobolka Sool, ninka dhalashadiisu ay tahay Dhulbahante balse lacagta ku qaata inuu xasuuqo dadkiisa, Mahad Cambaashe, xaalkiisana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanu isla fiirin doonaa jawaabta maanta SNMtu ay kala kulmeen jamaahiirta SSC oo qayb ka midan aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey ayaan mar kale tooshka ku iftiimin doonaa. Xaalku waa baraambar, guusha way muuqataa. Ummadda Soomaaliyeedna mar kastoo ay Cabdilaahi Balwaan arkaan, rajadu waxay tahay dee markaa in guul la gaaray, waayo mar kastood aragto Cabdilaahi Balwaan waa aragtida koowaad ee guusha SSC. Waxaan iftiimin doonaa insha Allah inta waktigan uu ii saabaxo. Haddii ay wax kala soo kordhaanna, isla channelkan YouTube-ka ee magaciisa aad ka aragtaan qaybteeda hoose ayaad ka daawan karaysaan, adigoonan Aftahan Production subscribe saaran, calaamada kambalaalka furan. Ma sahlana si aad barnaamijyadeeda u daawato. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Maamulka Hargeysa weerar ayay maanta soo qaadeen. Qorshahooduna wuxuu yahay inta aan la gaarin wakhtigii loo qabtay cunaqabatayntu ay ku bilaaban doonto, oo ah gabagabada bishan, inay soo afjaraan dagaalka Laascaano. Qorshahoodii koowaadna wuxuu yahay magaaladaas inay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee dagaalkii shalay iyo kii daraad fashilkii ka soo gaaray ayaa maantana waxaad moodaa in aynan marnaba ka quusan, oo fashilkooda uu yahay mid isdaba jooga. Saddex aag bay saaka weerar ka soo qaadeen. Laba aag oo kamid a xaalkooda waxaan uga soo warramay barnaamijkankii ka horreeyey. Aagga ugu dambeeya oo dagaalku uu soo gaaray ayaan doonayaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, walow awooddii ciidan oo ay saaka kusoo dagaalgaleenba aynan hadda muuqan, balse waxaan dul istaagayaa wixii kusoo kordhay. Balse intaanan u gudagelin, muuqaalka markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Midna ogow, anigu marka ay midnimada Soomaaliya noqoto ama calanka Soomaaliya dagaal iyo duulaan lagula jiro ama dad Soomaaliyeed loo dilayo magaca Soomaali weyn, waxa weeye anigu waxaa qasab igu ah ama waajib igu ah inaan la safto dadka. Marka haddii aad horey u arki jirteen wariye qabiilkiisa difaacaya ama aad horey u arki jirteen wariye lacag lagu shubto oo lacagta awgeed u hadlaya, waxaad maanta bara doontaan wariye qalinkiisa ugu shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Marka igu garab istaag oo videoga like saar haddii aad tahay qof muwaadinimadu ay ku weyn tahay, calanka Soomaaliyana jecel. Aan ku bilaabo. Mahad Cambaashe waa nin ay sooray qaaday ama waa nin horgal ah. Nin kasta oo maanta waxa uu cuno dhiigga walaalkii iyo dhiigga hooyadii iyo dhiigga adeerkii ku iibsanaya, mustaqbaliyan aqoon baad u leedihiin, waadna taqaanaan. Intii qof la xeeri karo waa la xeeriyey. Mahad Cambaashe waa nin Dhulbahanto ah, waa nin dhiiggiisu SSC da uu qiimo la leeyahay. Lagama daalin, waa lala tashtay, waa lala fariistay, kulamo badan baa lala qaatay. Xaalkii Mahad Cambaashe wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay, lagama harin. Kulamadii ugu dambeeyey iyo marxaladdu sida ay tahayna waxaan kugu soo gudbiyey barnaamijkan kii ka horreeyey. Laba mid unbaa la hordhigay Mahad Cambaashe: inuu Mahad Cambaashe la mid noqdo Muuse Biixi iyo inuu yahay nin Dhulbahanto ah oo dadkiisa dhinac ka raacaya. Weliba kulankaas Mahad iyo tolkiisa waxa uu dhex maray kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee Mahad Cambaashe ay kasoo goosteen oo ay dadkooda dhinac ka raaceen. Waxaadna ogtihiin ciidankii uu Mahad Cambaashe isku ilaalin jiray ciidan Dhulbahanta ayay ahaayeen, waayo Mahad labada dhinac buu ka gubtay. Ma aamini karo Isaaq, mana aamini karo Dhulbahante. Ma aamini karo Isaaqo wuxuu og yahay qof kastoo haldoor ah oo u dhashay Dhulbahante inay dilayaan, maxaa yeele wuxuu markhaati ka ahaa haldoorada Dhulbahante sida loo dili jiray. Waana og yahay maanta hadduu isku dhiibo uu aamino Isaaq inay dilayaan. Sababtu sabab kale maaha, isagaa goobjoog u ahaa markii haldoorada Dhulbahante Isaaqu ay dili jireen. Marka wuxuu og yahay haldoor kasta oo Dhulbahanto ka soo baxa in uu dil ku xukuman yahay markii loo eego maamulka Hargeysa. Marka maanta haddii uu Isaaq aaminana baxaruu ku jiraa, haddii uu Dhulbahanto aaminana wuxuu isleeyahay armaa 15 sano dembiga aad geysan jirta dadkan hadday xoroobaan armay kugu qaadaan oo ugu dambayn aad maxkamad istaagtaan. Turku inkastoo ay cafis u fidiyeen, balse waa nin dhiig qaba. Ninka hadduu marba uu yahay ninka dadka soo dili jiray, maalin kasta dhiig qaba, maalin walbana dee dad ma aaminayo. Calaa kulli xaal kulankii waa looga xaal waayey. Ugu dambayn marka hubka uu wato waa hub reeru ay leeyihiin. Jaamac Siyaad baa iskale hubka uu haysto ninka la yidhahdo Mahad Cambaashe. Jaamac Siyaadna ma aqbalayaan in hubkoodii cadowga loo dhiibo. Markuu Dhulbahanta hadalka diiday oo Dhulbahanta ay bannaanka ka istaageen, Mahad Cambaashii tolkiisii baa isku haray.
Wallaahi waa yaab. Yaa dadkani ma waalan yihiin, may sixiran yihiin?
Turki waxay yidhahdeen hubkii baad noo dhigaysaa, annagu naftaada kuguma haysano. Haddaad doonto Israa'iil aad, haddaad doonto Hargeysa aad, haddaad doonto meeshaad doonto ka dhac, annagu naftaada kuguma haysano, meeshaa rabta aaday. Hubka inta annaga nooga hartay xaggaaga nagu soo wareeji, ileen hubka Jaamac Siyaadaa iskale, adigu ma aadan iibsan. Hub ay Isaaqa ku siiyeen nama haysatid.
Mar kalean ku celinaya, Isaaqu xitaa hub ma siin ninkan. Wuxuu haysan jiray weligii hubkii Jaamac Siyaad, wuxuu ku dagaalami jiray hubka ay reerku leeyihiin. Marka maalin kasta hubkiisa ee uu isticmaalayo hubka reerka uu lahaa weeyaan. Marka maanta Jaamac Siyaad dadkoodii bay dhinac ka raaceen. Waa dad Dhulbahanta ah, waa dad maanta hogaanka Dhulbahanta haysta. Marka ma sahlana in Mahad Cambaashe hubkaasi uu Jaamac Siyaad leeyahay loo ogolaado. Marka xaaladdu meel saray gaadhay. Bal waxaa nooga sheekeynaya qof xogogaal ah oo ka mid ah beesha Dhulbahante. Aniga ima kala socno, Dhulbahantana mid buu u yahay. Marka mid kamid a xubnaha sare ee beesha Dhulbahantaa nooga sheekeynaya. Dhammaanteen waa wada dhegaysanaynaa Jaamac Siyaad iyo Mahad Cambaashe meelay u kala marayso, isagaa nooga sheekeynaya. Fadlan muuqaalka markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee, codkana aan si fiican u dhegaysano.
Ninkii Cambaashana ciidanka Jaamac Siyaad oo hor fadhiya gurigiisii iyo xeradii ciidanka qoryuhu u yaaleen, labadaba waa hor fadhiyaan. Inuu guriga ka soo baxo iyo in baabuurtaasu baxo, labadaba iyagaa ilaalinaya, iyagaa hor fadhiya. Waxayna nabadgelya doonaya baabuurta iyadaas hadallaan nagu siiya ninkaasu. Isna ama huuna ha raaco ama bala ha raaco ama meeshu doonaya ha aado, laakiinse baabuurtaasoo baabuurtayda ku jirta gaari laga istaari maayo. Marka iyagana xaalkoodu waa sidaa. War alala hadda maqlayay, isagu wuxuu yiri wixiina waan siinaya, anna waa idinka guuraya magaalada. Kaasuna xaqiiq weli maaha oo qof baa hadda igu
Niwkan waa nacas. Niw weligay ma arag niw Dhulbahantow nacaskan war horta waxan muxuu ahaa? War nacaskani muxuu ahaa? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ganadsanaya waan idinka goriyaa kulahaa. War waxaan warkan xaggaad ka keenteen? Dhulbahantow kan xaggaad ka keenteen? Boqortooyo kana dhegeysta dee iyagoo hadlaya.
Xaalkoodu waa sidaa. War alla hadda maqlayay, isagu wuxuu yiri wixiina waan siinaya, anna waa idinka guuraya magaalada. Kaasuna xaqiiq weli maaha oo qof baa hadda igu yiri waa lalahaa. Taas ma wax cad maaha, laakiinse halkaas xaaladdu maraysaa. Iyo kula socoteen haddii Alla ka dhigo wixii ka soo kordha. Aad iyo aad baan idinku salaamaya.
Waa kaas xaalkii Mahad Cambaashe. Reerkii baa la hortaagan qoryo, waxaana la leeyahay war naftaada haddaad Isaaq u dhiibanayso oo dadkii dadkaaga soo weeraray aad leedahay waa la dhimanayaa, waxba isku kayma dhaantaan. Oo Dhulbahanta maanta ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo Mahad Cambaashe isku mid buu xaggooda ka yahay. Marka halkaa aad ama halkan aad, laakiin hub Jaamac Siyaad uu leeyahay cadowga lama aadayst. Xaalku halkaasuu maraya. Dagaalkii baa qarxay. Marka iyadoo hawshu ay halkaa marayso, Mahad Cambaashe iskuma aamini karo markan maamulka Hargeysa. Shuruudaha ay maanta hordhigayaanna waxa weeye in furimaha hore ee dagaalka uu galo. Waa la diiday. Halkaa marayso, Mahad Cambaashe iskuma aamini karo markan maamulka Hargeysa. Shuruudaha ay maanta hordhigayaan Ishaas ee ka tirsan jabhadda SNM maalin walba lagu gowracayo duleedka magaalada Laascaanood inuu Mahad aado iyo inuu Dhulbahanta isku dhiibo. Iyaga iyo asaga iyo Jaamac Siyaad meeshay kala gaaraan aan arki doonaa. Tolkiisu ilaa weli wiilkoodii waa ay jecel yihiin, laakiin mar hadduu wiilku noqdo wiil aabihii gowracaya, banaanka uu xaalkiisu yaalaayay. Mahad Cambaashe xaalkiisu wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Si aan u ballanno, channelka subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, maxaa yeelay aniga ima daawan karo qofka aan channelka subscribe saaran, calaamada kabaleelka furan. Mar kasta iyo xaqiiq walbo taaganna waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Daqiiqad kastana ku xirnow channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Xaalka Mahad Cambaashe wixii kusoo kordha waa inuu barnaamijyada kale soo socda. Saaka saddex aag bay dagaal ka soo qaadeen. 2 saacadood ilaa 2 saac iyo bar ayaad moodaa in awooddoodii oo dhan lagu wiiqay. Xabado teelteel ah ayaa hadda hal aag ka dhacay. Hubka ay ka carareen. Anigu jamhuuriyaddan Photoshopkaan u bixiyey, jamhuuriyaddan hadda Photoshop aan u bixiyey, maxaa yeelay waa jamhuuriyad aanba real ahaynba oo dagaalkaba aanan aqoonin, oo maanta wax aan ka sheego ayaan garan la'ahay. Cid ka kibir badan kana duulaan badan ma jiro. Dagaalka markay soo wadaan waxaa is leedahay maanta Laascaanood gabalkeedii waa dhacay. Dagaalka markay yimaadaanna way jabayaan. Dulmigooda iyo tabartoodana isma laha.
Hal aagay hadda xabado teerteera ka soo ridayaan. Aagaasna jamaahiirta SSC baa kusii socota. Dhowaana waa lasoo gabagabaynayaa aagaas. Muuse 26-ka bishan aynu ku jirno 2023 waa fursadda ugu dambaysa uu haysto. Cunaqabatayn baa saarmi doonta qof kasta oo dhaqaalihiisa uu Hargeysa yaallo. Hadda waa iga dardaaran, ha kala soo baxo. Cunaqabatayntan weliba waxa ay maamulkaasi ka dhigi doontaa maamul cunaqabatayntaasi loo saaray inuu yahay maamul xasuuqa shacabka, waxaana loo aqoonsan doonaa maamul ay halis badan ay ka jirto oo lamida sida argagixisadoo kale. Waxaana dhici karta wixii 26-ka bisha ka dambeeya in dunidu ay u aqoonsan doonto dhulkii argagixisada dhulka maamulka Hargeysa. Dadka rajada ka qaba Somaliland ee aaminsan.
Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro wey. Halkaasay dee inagu joogaysaa ya wallahi waa nasiib darro wey. Waa ka naxay, waa ka naxay, wallahi, wallahi aad baan uga naxay. Maanta waxaa weeye 19, berrita 20, 20 days wey, 20 days bay xidhan yihiin berritooda Dhulbahanta kibir yaa waxbaa laga qaadi waaye. Maalin kasta waxay leeyihin warniyo waxba laga qaadi maayo. Waaye Bashiir oo soo qabsaabtay mukaliya soo qabanay, soo dhawaad.
Abti, waa ku salaamay.
Abta waa ka qaadi, soo dhow boqortooy.
Abti, waxaan ku weydiiyey, ma maqashay sheekadii mikrofoonka buurta lasoo saaray doraad?
Dee la yidhi dee walaalo soo dhiibi. Aan idhi dee xaggee soo dhiibay? Wareer sawirka idinku ma aragtay? Dee Israa'iil baa loo socdaa Dhulbahantow, sawirka weli maydaan. Haye haye, soo dhawaada, soo dhawaada, fikirkiina dee dhiibta ilmaada reer. Hadda waa xor baatiin boqortooy, xor baatiin, xor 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 baatiin.
Ma ku socdaa, abti?
Ha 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 ha.
Abti, waad mahadsan tahay, mujaahid baa tahay, nin xalaala baa tahay, abtiyaashii oo laga gardaraya u heelinaya. Annaguna waa ku ognahay, waanu ku abaalgudaynaa, gabar baanu ku siinaynaa, faras baanu ku siinaynaa, Laascaanoodna guri baanu kaaga dhisaynaa, ma garata?
Insha Allah abti, haye.
Niyo Muuse nimanka dhalinyarada uu ku khamaarayo, waxaan oran lahaa dadkooda ha cishtaan, hala noqdaan. Weli dagaal ma dhicin, weli waa lala saayiraya nimanka inta waddadaas furan tahay. Annaga qudheeda ubaa is ilaalinayna oo dhinacan baashadaasa maaweelinayna, ma garat? Iminkana filinkaas wuu soo dhammaaday. Ilmadaas haadkaa ku cuni doona meesha. Mar dhow waxaan ka baqayaa xataa meydka ma qaataan in dhurwaagii iyo shimbirihii iyo dabacooyinkii baa bahalo nagu noqonayo, hadhow inaynu cunaa baa halis ugu jirnaado.
Oo waayahay, maalin kasta hanjabaadan iyo waa la kalahayayo, berritu dagaalkii ugu weynaa dhacayayo, haddana dhuusada socotaa, maxay tahay? Bal isukay waafaji.
Waa boota un dee. Niman 21 sano la dagaalamayay iyagoo faras iyo watay waran ayay rabaan oo maanta wax walba haysto ka ciidan badan Dhulbaanta. Waa AMISOMta Soomaaliya, niman ka askar badan, ka khibrad badan Soomaali kuma jirto. Markaasay rabaa ciyaal yaroo aan training qabin iyo odayaal waaweyn 70 jira meesha ku laayaan. Warnimayow, ciyaalka dhexjeclaa naga haysay, waalid baan u nahay, abtiyaal baan u nahay, abtiyaal bay noo yihiin. Meesha ka saara. Muuse caqli ma hayee, Isaaqow isku tago oo ciidamada meesha kala soo baxa. Waa ka baxay.
Waaye mudigal, soo dhow, soo dhow boqortooy, soo dhow, mud ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhow boqortooy.
Habaryar, waan ku salaamay.
Haba qorxay, waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka ugu horeysa, habaryar, waxaan rabaa inaan halkan kaaga mahad celiyo aniga iyo qof walba oo Soomaaliya oo muxuu ahaye social media soo galo baa maanta arrinta aad ka hadlayso ama muxuu ahaye kelmadda xaqeed ku taagan tahay kugu raacsan. Aad baad ugu mahadsan tahay, habaryar. Gurina waad leedahay, gurigaaga Ilaahay muxuu ahaye kii batee baraare Allah kaaga dhiga, adiga iyo awlaadaada iyo faamilkaaga oo dhan. Dee haddaad usoo baahato mid kalena, insha Allah waa lagu dhisi doonaa. Wiilka gabar buu hore kuugu daray. Habaryar, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaa la yiri maahmaah fool xun oo saqajaana baan rabaa inaan kuu soo qaato, dadka qolka ku jirana ha iga raalli ahaadaan. Maahmaahdaasaa waxay dhahdaa: "Waraabaa wasma tagayo, isagii baa lasoo wasaa, wax qaab daran buu dhalay." Horta arrinta maanta Muuse Biixi uu meesha ka wado waraabahaasay noqotay, oo intuu baxay uu dad doontay, uu ummad Ilaahay afka la galay baa 24 hours isagiioo sii cararaya ma ogiyo kii oo soo socdaba waa lala'ya. Waa midda iga yaabisa aniga.
Halka midaan la yaabanahay waa ruuxan maalin walba intuu kalaho dadkan ma fiish baa indhaha kaga jira, ma waalibaa haysa, ma xanuun baa jira, ma balwadan baa ka tiro badatay, ma tubaakay laqsan yihin? Anu waan fahmi lahay. Reerkan anaaba ka naxay, anoo Daaroodaa ka naxay. Reer dhan oo dowlad isku sheegayo sii socdo oo soo socdo, haddana dib u sii cararayo un, oo mid allaala midkii dhaawacee Telegramka la soo geliyo futada xabadda kaga taal. Anu waa midaan la yaabana, ma fahantay? Ilaahay waxaa leeyahay dadkaa Ilaahay ha u booga dhayo, wax kaloon dhahna ma naqaana. Habar yarow, dadkanay weerareen, ay muxuu ahaayey leeyihiin dagaal baan la gelaynaa, ay leeyihiin waan dilaynaa, ay leeyihiin muxuu ahaay waan adoonsanaynaa. Horta aqligooda iyo maskaxdooda iyo walaal jacayl bay ku joogeen, kumayna joogin. Dhulbahanta dad la gumaystana ma aha, dad adoonsi yeelana ma aha. Dadka Soomaali oo dhan, Dhulbahante iyo Daraawiish waa dadka Soomaali oo dhan adoonsi u diiday ee gumaysi u diiday ee gaal ka saaray, mindi intuu la galay kaare kaga soo dhex qaatay wax allaale wuxuu watay. Ma fahantay? Dhulbahanta wuu dad jecel yahay, wuu Soomaali jecel yahay, Soomaalida uu jecel yahay buu la joogay, uu isdhahayay bal haddaad idinku waqooyi wada degtaan walaalo aan isla noolaano. Sharaftii waa laga waayey, abtinimadii waa laga waayey, walaaltinimadii waa laga waayey. Isaaq maanta inuu dabada jeediyo uu cararo, Ilaahay baa baday. Qofka bili'aadanka meesha bili'aadan lagu dulmana, dulmi meeshuu ka dhacana masiibaa ka dhacda. Masiibadii isaga uu keensaday unbaa haysa odaygaas. Ma fahantay? Wiilkan kale mahada ee muxuu ahaayey jooga, maxaa la dhahayay, keligii meesha xirtay ee lala heshiiyey ee madigan gabar ma ogiyo wiil kale uuna la dhalnin, reerkiisa keligii ka jooga wax wiila, isaga waxaa loo fiirinayaa dhalitaankaa la dhalay iyo xabaddaa uuna ridayno halkaas ka fadhiyo. Laakiinse Mahad maalinkii la rabo waa lasoo qaban karaa. Gurigiisa drone baa saa u dul wareegta, wax uu isku haya male. Ciidankii oo dhan waa ka soo baxeen, afar qof baa gurigiisa gudihiisa ku hadhay. Hal miinoo lagu dhufto baa ku filan, laakiin Dhulbaanta inay dilaan ma rabaan. Ma fahanta, habaryar? Aniga markii, habaryarow, wax allaala wixii aan dhihi lahaay oo dhan adaa tiri. Ilaahay waxaan kaaga baryay cimri dheer iyo cibaado suuban baa kaaga rajaynayaa. Walad xalaalaa tahay, qof bili aadan oo islaanaa tahay, qof xaqa yaqaanaa tahay, qof muxuu ahaaye waalidkii xishmeeyaa tahay. Xishmadaabaa annagana ilaal abad kuu haynaa. Saqiirka Daarood Ismaaciil ilaa iyo qofka ugu weyn waa kuu wada ognahay. Taana maalinaan maanta ahayn baa abaalkeeda lagu siin doonaa. Thank you so much, habar.
VIP boqortooya, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday inaadar.
War abti Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa, adiga shacabkaagaba.
Soo dhow abti, soo dhow abtiyo, soo dhow haba, waa mahadsan tahay.
Ayo, habaryar.
Mudigal haba qorxay, hay mudigal haba qorxay.
Somaada maqal, garaadki wuxuu yidhi dhalashada xitaa waa laskala noqonaya, oo qofka dhalashada waa lagala noqonaya mar dhow, ma garat? Teeda kale, nimanka reer Xisaaq abtiyaashay ee ku caynaya, wecelka kugu haya, ma waxay ku caynayaan dowladda ha taageerin mise qarankii wuxuu isku bedelay isaaqnimo? Soo iyagii lahaa qaranka iyo hala kala saaro qabyaaladda, maxay tahay dee?
Wallaahi abtiyow, qaranka dee kolley sidii awalba uu ahaan jiray waa isaaqnimadii un dee, waa reerka soo raac. Runta haddii laysu sheegayo, runta haddii laysu sheegayo, runta haddii laysu sheegayo, waa reerka soo raaca wey.
De annaka markay nala hadlayaan waxayna yidhaahdaan Isaaq uma dhamee, qaranka is haysaanay. Maga been bay noo sheegayaan miya?
Taas waa mijeer habaabi baa la dhahaa.
Oo abti, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa iga qoslisiiyey video lagaa soo duuba baan arkay. Saaka dhan waan ku sugayay inaad soo gasha meesha, moogta aad lahayd.
Saaka jimcay ahayd abtiye.
Yah.
Saaka jimcay ahayd dee abtiyo.
Luuqan kaala soo hadlaya koodhe. Reerka niyahow, reerka caydooda ma dhegaysan karo anigu abtiyaashay. Reerka saa'id ha ugu fogaanin markaad dacaayadanayso dowladda, ma garatay?
Iyagu dowladda yaana Isaaq ku matelin abtiyaasha.
Aad baan kuu salaamayaa 114-ta, noolow inta nolol jirto. War nimanka hoose ee taageerayaashaadana aad baan u salaamaya.
Hay hay hay.
Abtiyo.
Ah, Isaaq waa dhalay, waa xanuunsan yihiin.
Abtiyo. Abtiyo, waxaan horta ka baqayaa inamadan meesha lagu laynayo oo Muuse wato. De qofku markuu dhinto aakhiro qabriga marka la geliyo waa la weydiinaya wuxuu ku dhintay iyo mar rabug baa la oranayaa. Qaranka, qaranka, qaranka inay dhahaan baa ka baqayaa, ma garatay?
Sabaayadda ka baqaya dhaanba, sabaayadda hadda.
Waa niman sumaysanba, waa sidii nimanka, ma garanaysa, Arsenal waxay ku dhimanayaan ma garanayaan oo Niman masaajid ka soo baxay bay dilayaan iyagoon tukanaynin, waxba kala garanaynin. Marka fikradda Muuse iyo fikradda Arsenal waa isku mid, ma garat? Arsenal waad garanaysaa, soo maa?
Hal midoo kale ma kuugu daraa?
Haa walaal.
Ummadda Ilaahay dacwad bay adduunka u gudbistaan, ma ogta? Reerkii Muuse Biixi, odaygii Muuse Biixi ahaa, dacwadda uu gudbiyo keliya waxaa weeye baabuur jabaatiana laga xaday. Dadkan waaba yuhuudba, waxay naga xadeen jabaati, jabaatigii bay dacwad geysteen, ma fahantay?
Jabaatigu makiista markaa?
Waa kimistan, waa bahashanay dubayaan. Haa, kimistii baa nalaga dhacay. Reerkan isdhulbahantaa waaba yuhuudba, cuntadii bay naga qaateen. Waan yaabana anigu. Midda kale iga yaabisa waxay tahay, habar yar, 30 sano reer dowlad ahaa, sidee Misir inta la kariyey? Misir ma taqaanaa horta, habar yar?
Waa harakooga soma hadde.
Misir jawaan lagu soo tolay oo karsan waa maxayna oo ciidan la siinay?
B waan ka tegayaa, waan ka tegayaa. Hal mar waxaan ku darsanayaa talo yar, waan Abtiyo, hal fikrad baan rabaa inaan aad gudbisid.
Ku darso.
Waxaa tahay dhalinyarada ugu firfircoon oo xaqa ka hadla. Niyow, Isaaq waa reer Soomaaliyeed. Fikraddan haddeer ay ku shaqaynayaan fikrad soconaysa maaha. Waytakoor bay isgelinayaan. Hawiye, Daarood, Soomaalidu waa iska qabaayil, haddana waa dad ehelo walaalo ah aan kala maarmin. Cadaawadda noocaasa waynu garanaynaa maanta Somaliland dadka maamulka gacanta u haya cid ay wanaag ka samaysteen ma jirto, ama koonfur ha ahaato ama bari ha ahaato, dhan walba. Marka heer waxay gaaraysaa hadhowdii in sanka laga qabsado, la naco. Cadaawadda intaa leeg, fogaanshaha intaa leeg ay Soomaaliya dulmi ku samaynayaan, iyagaa wax ka tabanayay, laakiin heer waxay gaari doonaan in la tukooro, laga guursan, laga faanin, laga faano. Maxaa yeelay haddii aad dadka dulmisid, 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 waa lagu nacayaa, ma garat? Qof maanta raba inuu xaqdaro ku dhinto iska dadku nolol bay rabaan, mustaqbal bay rabaan, iyadoo aan la kala baqaynin, laakiin caqliga in lagu kala leexdo ayaa qurux badan, ma garat? Maantay deegaanka dhulkaas dadku leeyahay u tashtay oo wax badan oo dulmiga lagu sameeyey. Waxaa inanka maanta ka yimi Xarshin iyo Burco iyo Hargeysa ugu dhinto waa khalad. Waxa ilama nagaga dhintaan annagana waa khalad. Isaaqa wadaadadooda iyo shacabkooda iyo dadkooda wax kala garanaya ha shiraan, ha ku fakeraan sidai ciyaalkooda meesha ugala bixin lahaayeen. Muuse jeebka kalama soo bixin. Dadkan dad baa dhalay, ciyaal bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, mustaqbal bay doonayaan. Annaguna sidoo kale inaan isku baaba'no maanta 2023-ka caqli maaha. Maskaxdu ha shaqayso. Qaranka, qaranka, qaranka waxaas socon mayso, ma garat? Waana ka baxay abto, aad baa u mahadsan tahay wacyigelinta iyo maaragtay
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, isug. Qabiil walba saldanadii Isaaq way hadashay, Boqor Buur Madow wuu hadlay, cid walba way hadashay, maxay u maqli waayeen? Aniga maxay iga maqlayaan dega dhegeysanaya?
Wallahi abtiyo waa sax, waa mahadsan tahay, laakiin haddii lagu celceliyo, lagu celceliya, laga daaliyo, kuwaa laga yaabaa inay ku maqlaan, ma garat?
Oo nin suldaankiisa maqli waayo anigay maqlay de, kaas waaba de midaan dhalaybe, kaas waa inankaygabe, waaba khalad dadkaasiye. Waxaana arkay hadday reerkooda maqli waayaan, anigu dee nafteyda ma dee ka mas-uulahayo dee afartan aan dhalay, waxa kale waxooda walaaqday iyo fikirkayga diiyey, cidnama matalo.
Hay abtiyo, imika adiga 500 baa ku daawanaysaa. Hadduu boqorku soo galana cidna daawan baa laga yaabaayo. Kuwa dagaal ku jira hadda laga yaaba inay ku daawanayaan.
Abti, 500 dhegeyso abti, 500 waxay igu daawanaysaa maaha dee inaan fikir siinayo, laakiin waxay dee waxaan ku hadlaya dhegeysanayaan. Qofna laakiin aniga waanadeeda ma qaato, qofna waxaan dhaho kuma dhaqmo. Qof waliba markuu meeshan ka tago unbu de wixii siduun buu noqonaya.
Waa sax.
Soo markaa abtin dee nin reerkiisa iyo dee saldanadiisa ka xishoon waayey, anigu dee Boqor Buur Madow iska dabagalo, dee waa khalad wixii ka dhacay meeshaas, laakiin dee tiim baan ku taaganahay. Kuwa kalena dee reerkooda ha raacaan. Kii Garxajisoo dee saldanadaadii baa hadashay, reerkii baa hadlay, kii Habar Awalo reerkii waa hadlay, dee kii Arabo, cid waliba waa hadashay.
Aad iyo aad waa sax.
Marka maxaa wacyigelin maalin kasta anagu ma may baabulahi dhegeystaan?
Bay wacyigelinta iyo hadalkaas waa in la qaataayo, ficil lagu daraayo. Inamadan dad baa dhalay, dee dadkooda lagala baxaa oo ay tahay hadda ina iminka ina Cabaashi raggii la socday dhan waa kala baxnay, waan weerari karnay, waanu dili karnay, haddana ciidamadii waan lexjecel aanu ka qabnay, ma garat? Marka waxaan rabaa in dadkan ma dhalin, Muuse ma dhalin.
Wallaahi Sida aad kiina u jeceshihiin, kiina saa u jeceshihiin, iyaguna kooda waa inay u jeclaadaan ninka dee
Haa, oo inamadooda meesha kala baxaan.
Mise carruurtooda, mise waalidka dee carruurtan dhalay waa dhagala yihiin oo warka ma dhegaystaan oo in la islaaynayo oo dadkii la laayay ma oga.
Uma jecla.
Dad dhagalaa baa haween dhala wax miyaan la dhalay?
$100, $100-kaa bay eeganayaan malaha askartu, ma fahmin. Aakhiro ma laha $100, mar rabug baa lagu oranayaa, ma garat? Iyo maxaad soo samaysay?
Marka la dhaho mar rabbuk bay dhahayaan, dee nuux taani waa waalayn kuwani, waa dad waalwaalan, waxaana dad xisaanay ma macaadu.
Abti, aad baan ku salaamaya, aad baa u mahadsantahay, Allah yacizak.
Meesha dad wax wareera ka socda, dadkani Ilaahayna ma yaqaanaan, wadiisana ma yaqaanaan. Ama waa ku salaamay, waxaana dacbarki yara maagaya waa iskaga baxay waqaca waa dee.
Ayaa habaryar Iska maag, iska maag.
Wareegaalaysanaya.
Qofka habar xaqa ku hadla semberi ma jabo, ma fahantay? Adiguna kelmad xaqaad ku socotaa, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo muxuu ahaay aakhira adduunka markii laga tago aakhira lagugu xisaabin lahaa unbaad ka hadlaysaa. Dulmigu ma fiicna. Qof walba oo qof dulmiyow indhahaaga ku arag, qof walba qof dhibaateeyow indhahaaga ku arag. Midan culummadan usoo jeesanaya, culummada Afrika joogta ama muslimka ama Soomaaliyeed, meel walbay joogaan way dulman yihiin. Waa la dilaa, jeelasha lagu guraa, waa la muxuu ahay, waa la aasaa iyagoo nool. Culumo iska aamustayna anigu waan u garaabayaa oo waxaan ogahay ani wadankanaan ku koray Egypt, culummada sida loo baabi'in jiray baan ogahay, Soomaaliya sida yeelaan baan ogahay, weligeed sidii la yeeli jiray baan ujeedaa. Marka qof bili aadan oo iska cabsaday anigu ma dhibaataynayo mana dhahayo, laakiin waxaan leeyahay qaran 30 sano dhisnaa oo gaajaysan oo hub la-aan ah oo muxuu ahaaye wiilal yaryar oo aaka wata, aaka dabalaab wata ceyrsanayo, oo qaran muxuu ahaaye aan ciidankiisa cunto haysanin oo jawaan galey lagu soo tolay oo muxuu ahaaye way ka firxatay, ka firxatay. Anaa qaraacmay, waan qaraacmay, meeshaydaan soo geliyey. Jawaan see loogu soo tolayaa qof dhan oo askariya oo dhul dhan u dagaalamayo? Sidee jawaan cunto loogu soo tolay? Maxaa gaari la-aan ka dhigay cuntada u saaran tahay? Macaawe muqmadii iyo hilibkii iyo wixii waa la jarayaa la dhahayay. Ruux galey cunay qalalan siduu kuugu dagaalamaya? Warheedha, odaygan askari ma ahayn miya? Islaan ma aha miya? Xitaa aniga kuwan baaban ka naxayba hadda, kuwayga uma naxinba. Waxaan ugu naxaynin hiil iyo hoobay haystaanoo baabuurta cuntadaa daba taagan, askariga baabuur cuntaa daba taagan, askariga baabuurka hubkaa daba taagan, askariga baabuurka laxooxda sameeyaa daba taagan. Askari gaajaysan ma joogo, mid lacag raba ma joogo, mid maanta $100 loo qoraayo ma joogo, mid biil meel ka sugayo ma joogo. Waa mid difaac ku jiro, dalkiisa difaacayo iyo dulmiga lagu hayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaan laga bixin oo aan dadkan madax banaanidooda la siinin, ogow Muuse Biixiyow, Samaroon kuma rabo, Dhulbaanta kuma rabo, Gabooyo kuma rabto, Ciise kuma rabo.
Lahajadaada maxaa Hawiye ka dhigay?
Mooji waa nyaabana.
Yaa.
Dee ma anaa ani ma Dhulbaantaadii malays?
Dee habaryartaasaad guraysay wax isdhahay, dee habaryar haaye.
Dee habaryartaa Daarood baan ahay aniga, habaryartaa sidaasaan ku ahay.
Ahaa, okay, raalliho, raalliho, raalliho.
Habaryar Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen.
Ah, okay, raalliho, hey.
Ah, kaama fogi, ma fahante? Dhulbahanta iyo Ogaadeen inay isku hooyihiisoo ma ogid oo bahti macdaan isla nabaal hooyana dhasha.
Wallaahi boqortooy waan ogahay saas, laakiin raalli ahow, raalli ahow, ku soco.
Markaa maya, Daarood oo dhan baa meesha markay kuusoo fulaan abtiga habar yar kugu hayo, saasaan habar yar kuu dhahaaye, kuuma dhihin inaan Dhulbaanta ahay. Dhulbaanta meelna igama jiro. Marka habar yarow, Ilaahay dadkana soo hadeeyo. Yaasiinow, adigana muxuu ahaaye, anaaba gabar kuu dhalayaba, mid baan kuu korin, intaan kuu dhalo baan guri fille ana kaaga dhisi, maxaa la dhahayay, dhanaan baan kaaga dhisi guri, ma fahantay? Ilaa saxaano gabadha yaa islaantaada midii kuu labayn lahayd baan kaa meelahan kaaga soo dhali kowdhe. Waa ku salaamayaa habar yar, thank you so much. Waan ka degayaa maaga intaana waa iska sheekadii dee qosol qosolkeed. Odayga madaxweynahan waxaan leeyahay dee Ilaahay inkaar kugu ridiya caruurtanaad soo waalayso eed bili aadan kalaa dadka lagu diraayo Dhulbaanta kusoo dirayso, iska daa, orod dad kale raadsa aada la dagaasho.